Midna waxaan onayaa dadka dhibaataysan ee Soomaaliya ku hoos nool maamulka Xamar ka jira. Waxaan leeyahay aad baan uga xunnahay in Ilaahay madaxa idinka dhigay dad aada u liita. Nimanka Soomaaliya maamulka oo anigu la hadli maayo shacabka reer Soomaaliya, waa dadkaa dulmaneen sheegay, khudbadaydan iyo hadalkaygan kuma jiraan, iyagaa u baahan hiil iyo in wax lala qabto. Laakiin waxaan la hadlayaa duqaada qabatay xukunka Soomaaliya muddadii 30-ka sano ahayd iska dambeysay.
Waa si wanaagsan. Wadahadallada kasoo yeedhay madaxda Soomaaliya saameyn ma ku yeelan karaan heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti?
Dunidu waxay leedahay Somaliland daweedi ka tagtay, Soomaali matiida wax kala sheegta, Republic of Somalia ama Somalia Democratic Republic ma tiidine, wax kala sheegta.
Way markaa ma inaan Somaliland inay iska joojiso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama dalka Soomaaliya Somaliland ayna waxba ogolayn? Waa hagaag daawadayaal, dhinacay waxaa fadhiya la taliyaha gaarka ee madaxweynaha, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Ugu horeyn kusoo dhow warbaahinta. Waxaad la socotaa heshiiskii ay wada gaadheen dalalka Etoobiya iyo Somaliland ee ku aadanaa dhanka badda, bal sidaad u aragta adigu?
Midna waxaan onayaa dadka dhibaataysan ee Soomaaliya ku hoos nool maamulka Xamar ka jira. Haddii aan ku horeeyo ta shacabka, dadka reer koonfureedka ah, waxaan leeyahay aad baan uga xunnahay in Ilaahay madaxa idinka dhigay dad aada u liita. Muxuu ahaayey, afar shan dowladood oo Afrikaana ayaa kula saldhigay. Saldhigyada isafgaradkooda ma Somaliland baa bixisay? Waxay leeyihiin saldhigyada qaar kuwa ugu waaweyn dunida, dowladda qaarkood ku leeyihiin caalamka, kuway ku leeyihin ka ugu weyn bay ku leeyihin. Maroodigu baa la tikarta ku taagan ma arkay, ka kale ku taagan buu arkaa. Nimanka Soomaaliya maamulka oo anigu la hadli maayo shacabka reer Soomaaliya, waa dadkaa dulmaneen sheegay, khudbadaydan iyo hadalkaygan kuma jiraan, iyagaa u baahan hiil iyo in wax lala qabto. Laakiin waxaan la hadlayaa duqaada qabatay xukunka Soomaaliya muddadii 30-ka sano ahayd iska dambeysay. Waxaa la hayaa 10 sano ka hor xorriyaddeenii in loo dhiibay trusteeship loogu dhiibay UN-ka, UN-kana uu u keeshay Talyaaniga. Markii inagu aynu tagnay aynu midnimada Soomaaliya doonaynay, ayay calankeenii iyo dowladnimadeenii iyo xorriyaddeenii bay nimankaas hoos galeen. Waxaa taa kugu markhaati ah Somaliland caawa maanta ma joogo hal askari oo ama ka yimaaday dowladaha dariskana ama Jabuuti ama Etoobiya ama dalal kale shisheeye. Why? Waa in Somaliland waa in isweydiisaa, shacabka Somaliland waa isweydiiyaa why, maxaa keenay in Soomaaliyana intaas oo ciidan oo kala jaadi ay saqaafaan, Somalilandna aanay suuro gelin in hal askari oo muxuu ahaa bilaa amar ku yimaada aanu imanin? Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin Etoobiyaan oo askari ahoo ood weyne aagiisa jooga ayaa nin Etoobiyaan oo kale xabad ku dhuftay. Dabeedna xagga Somaliland buu usoo cararay. Toddoba askari baa kasoo daba yaacay, xuduudda Somaliland bay soo galeen. Dabeedna booliiskii baa iisoo report gareeyey. Waxay yidhaahdeen toddoba nin oo nin eriye aanu haynaa, u yeedha baan kula soo qabtaa. Adigu way yaaceen. Halkanaan ka tego, Addis Ababaan tegey. Dowladda Etoobiya ixtijaaj baan u geeyey toddoba askari inay soo galeen 4 kilomitr oo Somaliland. Waxyaabaha la yaab kale aan jeclay inaan dadka la waayo waxaa ka mid ah jawaabtii Etoobiya waxay noqotay: ma qorigii iyo askarigii soo galay mise ciidanka Etoobiya ee toddobada ahee soo tallaabay? Markii la weydiinay waxay yidhahdeen si aan u eriyanayna dee kayn bay ahayd ole meeshu calaamada ma tale waa miye, si aan u eriyin baanu dadkii naga horyihin baanu aragnay, mabaanaan gelin aanu ka tallowna xuduuddii. Waxay igu jawaabeen markii la weydiiyey jananadii aagga joogay ay yidhahdeen saasaa dhacdo, arrintu khalad bay u dhacday. Waxay igu jawaabeen askari dambe oo amarkiina aan ku iman hadduu yimaado toogta. Qorigii iyo ninkuu noo soo celi. Ninkii waan wey, laakiin qorigii Addis Ababaan ugu geyn. Innaga horta waxaa inaga dhexeeya Etoobiya ixtiraamka intaa leeg iyo wanaagga intaa leeg iyo deris wanaagga intaa leeg iyo inay aqoonsan yihiin, horeba u aqoonsanaayeen.
Inaynu laba dowladood oo jaar ah oon isku xadgudbin. Laakiin waxaan weydiinayaa madaxda Soomaaliya, yaa la weydiiyaa marka trubiska iyo fleetska ciidamada ee cid walba le markay soo gelayaan? Cid la weydiiyaa ma jirto. Waa no man's land. Sababtuna waxa weeye, dal xuduudlana maaha, dal loo aqoonsan yahay inuu dowlad yahayna maaha. Waxa ay la qaylinayaan waxa weeye, markaynu xornimadii ay hoosta ay nagu hoos jiray markaynu kala noqonay, ayay maanta meel alle meelay istaagayaan 2024 ayay garanayeen. Laakiin waxaynu ku dadaali doonaa, haddaynu reer Somaliland nahay, inaynu caalamka UN ka weydiino in nimankaa xorriyadoodii sanadkan 2024 in xorriyad la siiyo oo ay ka mid noqdaan dalalka caalamka, mar haddaanu kala tagnay xorriyaddii ay harsanayeen. Marka waxaan leeyahay, arrintaasu waxa weeyaan waa boor isku qaris. Waxay ku qarinayaan dembiyada iyo daanooyinka ay ka galeen dadka reer Soomaaliya. Waxay ku qarinayaan fashilka Soomaaliya ka taagan. Dalkanu maaha dal is hortaagi kartaan, dadkiisuna maaha dadaa iska horkeeni kartaan. In yar baa ku guuleysateen oo bariga ah, intiina waa kabaynaa, waanu naqaanaa sida loo kabo. Xalayna waxaa declare garayseen dagaal. Dagaalna isuma cusbin. Annagu waxaanu jeclay inu nabad ku wada noolaano, laba duloo derisa noqono, laakiin haddii aad declare garaysaan dagaal, welcome, waxaa ka heshaan baa leedi. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, haddii ay tahay foolxumo iyo dowlad la'aan iyo balanbal iyo baas wuxuu ka muuqdaa Soomaaliya. Annagu Itoobiya waxaanu la gallay heshiis caalamiya, iyadoo ixtiraamkaas looga dhexeeyo. Heshiiskaasna waa mid caalamku wada galo, dowladuhu wada galaan. Dhulkanna dhul Soomaaliyeed maa, waa dhul Somaliland, laakiin Soomaali ixtiraam iyo wanaag bay naga dhexeeyey. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ummadda reer Somaliland, waa arkaysaan raggii nabcaa, madaxdii nabcayd Soomaaliya, maamulka Soomaaliya ka jira ee nabcaa horumarkeenna iyo wadajirkeenna, inay maanta waxa inoo soo kordhay qaylada ay ka dhigayaan ayaa arkaysaan inaanay nafi noo hayn. 33 sannadood ayaynu lahayn, walaalayaal, aynu ise saamaxno oo aanu idi saamaxno oo wixii aad noo geysateen aanu ilowno, naga daaya sheegashada. Waynu ka weynay. Maanta markaynu caalam ka helnay, Itoobiya keliya maaha, dowlado kaloo fara badan baa ku xigaya. Marka Somaliland way dhaqaaqday, way tagtay. Lawan bay kala dooranayaan reer Soomaaliya: inay noo xeeraan xumaan iyo dagaal, iyo inaynu laba dalo wanaagsan oo derisa noqono, ay halkaa kaga hadhaan waxay shubayaan iyagoon waxba ka qaadi karin. Itoobiyana kama joojin karaan, innagana dee inama xukumaanoo madaxweynahoodu maba iman karo dhulkan uu sheeganayo. Marka waxaan kaga baxayaa reer Somaliland, waxaan leeyahay dhibaatooyinkii iyo carqaladihii wax yar baa inagaga hadhay. Waa tii ugu dambeysay tanu. Qaylada ka arkaysaan, mudaharaadkaa ka arkaysaan. Marka inaa intaa yar adkaysataan ay nooga hadhay buurta figteeda. Isku duubni baan idinku baaqayaa. Dadka masaakiinta ah ee la khaldo ee la yidhaahdo Raas Kamboni iyo maxaa iyo baashi Raas Kamboni iyo Raas Gaafuur, Raas Casayr, cid wadali ma jirtay. Dhulku uu inoo qaybsan yahay. Nimankii dunida qaybiyey iyo Ilaahay baa qaybiyey. Markaasaynu kala leenahay, idinkuna intiina waxbaan idinla qabanaynaa weliba haddaa wanaag doonaysaan, annana intayada nagu nabadgeliya. Marka yaan been laydin sheegin, dalkeenanu dowladnimadii wuu gaadhay, ictiraafkiina Itoobiya wayna ictiraafaysaa. Waxaana maqlayseen wasiirkooda arrimaha dibaddu xalay wuu ka hadlayey. Cid khasbaysa iyo cid hortaag is hortaagi kartaana ma jirto. Inana weyn buuxinay shuruudihii. Dad isleh oo intaasoo xukun isku soo bedelay oo berrina isbedelaya oo aan dictator noqon karin. Waxyaaba yaroo way jiraan ee dadkeenu muran axsaabta ku muranto, oo weliba anigu aan axsaabta eedda saaro. Axsaabtu waxay naga sidbirraxatay Muxuu ahaaye, galkii bulaacadii qabyaaladda intaana lugaha aynu la yargalay, laakiin waa kala baxaynaa. Halkana cid muxuu ahaaye dictatornimo ku haysan kartaa ma jirto. Maalin walba cid sidii aynu isu bedeli jirray baynu isu bedelaynaa. Taana yaa been ummadda reer Somaliya isu gelin aad.
Waa si wanaagsan. Wadahadallada kasoo yeedhaya madaxda Soomaaliya saameyn ma ku yeelan karaan heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti?
Wallahi anumka waxaan qabaday inaynaan Soomaaliya waxaynu kala hadlayna inu lahayno war aynu walaalowno, waanu is ictiraafno. Anigu saa kama ictiraafsanin Soomaaliya, wax jirana maaha. Marka waxaynu deysahayna waxa aynu is ictiraafno. Hadday iyagiina ictiraafi waayeen, 30-kaa sano ay naga diideen inaynu is ictiraafno, waayo iyagu maanta dhib bay ku jiraan. Dunidu waxay leedahay Somaliland daweyda ka tagtay, Soomaali matiida wax kala sheegta, Republic of Somalia ama Somalia Democratic Republic ma tiidine, wax kala sheegta. Marka way dhibaataysan yihiinoo iyagu maanta dawlad maaha la aqoonsay, laakiin waa dad la koriyo oo trusteeship ku jira. Shalayna waxaa xukumayay ninkii la odhan jiray Gabre oo governor ka ahaa, nimanka inagu maanta ay nagu caayiyaan. Maantana governor Ingiriis oo UN kuu soo diray ayaa jooga. Saldhigyada ay nagu caayaanna, saldhigga madaxtooyada ka samaysan ee madaxweynaha maanta jooga ilaaliya waxa weeyaan waa Afrikaan, maca Etoobiya ku jirta taa inagu nimanka inagu caayaan. Marka waxa iyagana gudahooda waxaa ka dhigay, innagana sharaftaa iyo heshiiska aynu gallay ee aynu iskaashanayno Etoobiya, weligan aynu iskaashanaynay baan garan. Midda labaad, kelmad kalaan ku daraya. Innagu waxaanu nahay dad aan yaqaana cidda wax u gasha iyo cidda wax yeesha. Libax nin galay nin galaduba og baa layidhi. Etoobiya markii layna rogayey ee loo tashaday ummaddan, waxay ahayd cidda keliya ee inaga furtay albaabada, waxay ahayd cidda keliya maatida inoo qabatay, waxay ahayd cidda keliya ee raggii ina dulmay dalkeenii inay dal kala dejiyaan damcay oo inaga saaraan, raggii inagu kaalmeeyey inaynu dib u qabsano in maanta dhalinyarada saa u qurux badata bay ahayd. Ma waxaynu dalan abaal lahayn hadday u baahdeen inaynu wada baayac mushtareyno, inaynu badda wada isticmaalno, wax alle waxay noo diidayaa weliba abaal baa laynagu leeyahy.
Way markaa ma inaan Somaliland inay iska joojiso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama dalka Soomaaliya Somaliland ayna waxba ogolayn?
Dee imika inagu iyagaa joojiyey. Imika mar hadday ka xumaadeen wanaageenii, dee wanaag inooma soo wadaan. Marka iyagaa inoo sheegay imika inaanay ina jeclan ay ka baxeen oonay wanaagina.